Bismi illah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayuha alxibatu alkiraam, in sha allahu tacaala in badan waxaan ku celcelinay mas-uuliyadda iyo cidda aad dooranayso. Ilaa hadda weli kamaanaan suulin inaan ku celcelinno, sababtoo ah masiirka ummaddan iyo mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay qof kastoo inaga midihi inuu ka shaqeeyo, uu sacyiyo. Dabcan waxaan gallay doorasho, waxaan soo saaray oo codkeenna aan ku soo saaray intii la rabay inay soo baxaan. 13-kii qof way soo baxeen dabcan ee deegaanka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan. Jimcihii hore 13-ku way dooranaayeen, laakiinse lama garanaynin cidda mas-uuliyadda qaadaysa. Maanta cid baa u magacaaban. Sideedana waxaad ogaataan, innagu waan la imanaynaa dadaalka iyo inaan soo saarno qofkaas, hase ahaatee waa qof xagga Alle ka dooran, waa qof ku qoran lowxulmaxfuudka ayuu ku qoran yahay, cid ka masixi kartaana ma jirto. Laakiinse innaga maxaa laynooga baahan yahay? Asbaabta ayaa laynooga baahan yahay. Qabiilkaa inaga xoog badan, waan ognahay taas. Taas uma baahna tarjumaad iyo tafsiir uma baahna. Aduu ciddii doontay baa soo baxdo, waa cid ka mas-uula mujtamaca gobolkan ku nool, waa cid la weydiin doono camalkaa ay qabanayaan, waa cid la weydiin doono. Haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku garab galo oo Ilaahay u toosiyo oo ummaddan taqyiir iyo horumar u hogaamiyo, waa wax Ilaahay agtiisa u yaalla, isagana taariikhda u gali iyo magac wanaagsan iyo sharaf. Laga yaabo in maanta haddii lagu soo saaray qabiil, in marka la arko wax soo saarkiisa, in marka dambe ummadduba soo saarto oo yidhaahdin ninkaasi wallaahi wuu ka soo baxay camalkii. Haddii shalay tooliyo reerkiisa iyo faamiligiisa inta ku xeeran ay dooranayeen, haddii la arko raad wanaagsan inuu sameeyey, waxaa laga yaabaa inay ummadda kalena doorato marka dambe oo is yidhaahdiin taariikh fiican buu ka tegey, ummadda waxbuu u qabtay, wuu u qalmaa in loogu celiyo, wuu u qalmaa oo loogu celiyo ayaa dhici karta. Ama in la yidhaahdo Allah ina dhaafiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inaanan la odhan Ilaahay hana dhaafiyo, in aan idhaahno ummaddii waxba u qabtay. Saasaan jecel lahay, sidaasaanan ugu ducaynaynaa. Ammaanadu sideedaba, ayuha alaxibatu alkiraam, aad bay u culus tahay. Soomaalidu waxay tihi cir baa diiday oo dhul baa diiday oo bini aadan baa qaaday. Waa aayad qur'aana macnaheed. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanadii waxaan u bandhignay buu ihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawaadkii iyo arladii, dhulkii iyo samaawaadkii baa loo bandhigay oo qaada la yidhi ammaanadan, iyo weliba buurihii way iska diideen. Faabayna an yaxmilnahaa, wayna ka baqeen. Waashfaqna minha waxamalaha, yaa xambaaray? Alinsaan, insaankiibaa xambaaray. Maxaa u xambaaray? Inahu kaana daluuman jahuula. Insaanku wuxuu noqday mid naftiisii dulminaya oo dulmin badan oo jaahila. Haddaba kelmadda amaana waa kelmo miisaan weyn leh, dalaaladeeduna mid ay waasac tahay wey, waxayna soo galaysaa ay ku baahsan tahay dhammaan cibaadaadka oo dhan iyo camal kasta oo la qabanayo ayay ammaanadu ku dhex baahsan tahay. Waa cilaaqaadka isku xidhaya bayna annaas, dadka isku xidhaya.
Qof kasta oo ku gabood fala ammaanadaasina ama mas-uuliyadda, qof kasta oo ku gabood fala ama mas-uuliyadda ama amaanada calaa caatiqihi saaran, fa hiya khiyaanatu alamaana, waxay noqonaysaa ammaanadii inuu khiyaamay ayay noqonaysaa. Waxaa ku sugnaa xadiis saxiixa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay inuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can raciyatihi, alimaamu raacin wa huwa mas'uulu can raciyatihi, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa mas'uulu can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatu fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha. Nebigu wuxuu lehy sala allahu calayhi wasalam: dhammaantiin, kullukum, lama kala reebin, kullukum raacin, dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliya, waxbaa laydiin diray ood ilaalinaysaan. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waxaa loo diray qof walbana waa la weydiin. Alimaamu raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih, qofka ummadda hogaaminaya ee hor socda waa maaragta waa raaci wey, ummaddan baa loo diray, uu raaci ka yahay, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, khaadimku waa ilaaliye oo waxaa loo diray sayidkiisa maalkiisii baa loo diru ilaalinaya. Wa mas-uulun can raciyatihi, racyada loo dirayna iyo waxaa ilaali la yidhina wuu ilaalinaya, waa la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweeneydu waxay ilaalinaysaa oo mas-uul ka tahay zawjkeeda ama ninkeeda gurigiisa iyay mas-uul ka tahay, waana la weydiin doonaa. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari. Xadiis kaloo uu warinayo Abu Hureyra, nebiga ka warinayo radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam: inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatu yowma alqiyaama, fanicma almurdica wa bi'sa alfaatima. Rawaahu Albukhaari. Inakum ayuu la hadlayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa dadka maaragta ummadda Nebi Maxamed ayay si khaasa u taabanaysaa. Inakum yaa ummata Maxamed sataxrisuuna cala alimaara, waad ku dadaali doontaan oo wakti iyo dadaal iyo juhdi baad ku bixin doontaan imaarada, inaad madax noqotaan, inaad mas-uuliyad qaadaan. Wasatakuunu nadaama, maxay noqon doontaa? Murugo. Way ka murugoonaya, qofkuu ka murugoon doonaa. Goorma wey? Yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Aar maxaa kuu geystay buu odhan. Halkaasi maanta maalinta qiyaamada waa meesha loo wada socdo, sowma? Waa meesha qof walba uu rabo inuu la tago camal wanaagsan. Waa meesha khaatimad meeshay ku dhammaanayseen maaragtaana dib uga soo noqonin. Iminka masracadii baad ku jirta, beerashadii camalka wanaagsan aad beeranaysa baad ku jirta. Dee haddii aad maaragta beertaada ka beerato qodxo, aduunbay ku mudmudi doonaan maalinta qiyaamada. Haddii aad ka beerato maaragta khudaar iyo cunto wanaagsan haddaad ka beeratana, adiga unbay ku anfacayaan. Marka waxa weeye imaarada markaad ku dadaashaan, maalinta qiyaamada waxay idinku noqon doontaa nadaamo. Fa nicma almurdica, waxaa maaragta nicmal ahaaday mid nuujisay. Adduunyada markaad maaragta aad ku dhex jirto, imaarada aad hayso, mas-uulata, waad nuugaysaa, sow ma? Waad maalaysaa, adduunyadii baad maalaysaa, dadkii jeebkoodii baad maalaysaa, cashuurtii aad qaadaysay baad maalaysaa, hantidii waddanka soo gelaysee tacmiirka lagu samaynayey ayaad maalaysaa. Waxaad maaragtaa ku tacmiirinaysaa berritooliyo wax kharaab noqonayo, adigana muruga ay maaragtaa ku noqonaya maalinta dambe qiyaamada. Haddaad guri ka dhisato waa murugo, waayo aduu malihid. Haddaad ka cuntood ilmahaaga ku barbaariso, maalinta dambe ee qiyaamada waa murugo. Adduunyada intaad joogtana waa murugo. Oo waxa weeye ilmaha shilin xaaraanaad ku soo barbaarisaa, marnaba inay akhlaaq wanaagsan yeeshaan ha sugin, marnaba ha sugin. Marka fa nicma almurdica, maxaa ka macaan marka maalmaha yareed mas-uuliyadda hayso, Maxaa ka wanaagsan? Waxa weeye nin walba inuu hadiyad yar kuu hadiyeeyo ama waxoogaa laaluusha ku siiyo si aad ugu fududayso danta uu leeyahay iyo meesha uu u socdo, si aad ugu fududayso. Iska daa hantida loogu talagalay in waddanka lagu tacmiiriyo, in waddanka wax lagaga bedelo, in ummadda wax loogu qabto. Iska daa inaad cunto in hadiyad lagugu siiyo inaad maaragtaa qofka si yaroo gaara wax ugu qabataa xaaraana. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadkii uu u diray inay soo ururiyaan sakadii, sakaatulmaal, nin ka mida saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayaa maaragta waxoogaa yara hadiyada la siiyey. Nebigu muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu yidhi intaan aniga hadiyad la ii siiya gurigaaga maad iska fadhid oo dee marka hadiyadda halkaa lagu keeno sababtay ku timid maxay tahay? Soo camalka laguu diray maaha, ku dar buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, adigu malihid hantida ummadda ku dar. Marka waxa weeye haddii hadiyad laguu siiyo inaad si gaara isaga wax ugu qabato qofkaasi, ogow shilinkaasi waa sun aada cunayso, shilinkaasi waa ribo, shilinkaasi waa rishwa weeye, rishwa waa laaluush, waa lagu laaluushaya ogow. Si aad si gaara isaga maaragtaa ugu yar xagliso. Kii miskiinkiiya waxaysan ka waran. Waan ognahay ummadeenna burburkeedu halkuu taagan yahay ayuha axibatu lkiraam, wax badan baydaan kala socon. Waxa maanta maamulkeenna iyo maaragta ummadeenna cidda hoggaanka u haysa mujtamacu waxa uu ka tabanayo ma ogidina, laakiin saanu in badan baan la socda, waayo sababtaa xidhiidh baa naga dhexeeya. Dad masaakiina oo baahan oo laga yaabo maalmaha qaarkood inayna waxbaba karsan, laga yaabo maalmaha qaar ilmahooda inay u waayaan, waxay iskuulka kaga bixiyaan inay u waayaan, dad aanan u haynin ayaa halkaa markay warqad uga baahdaan lacag aanay qaadi karaynin dusha laga saarayo, lacagtaasood bixisa mooyane lagu siin maayo la yidha. Oo horta meesha yaa loo sameeyey talo, meeshan maaragta laga maamulayo loo dhiibayo, kolba nin loo dhiibayo yaa loogu talagalay? Ma in dadka lagu maaragta dhiigga lagaga jaqa loogu talagalay, mise waxaa loogu talagalay in ummadda wax loogu qabto? Ayuha alaxibatu alkiraam, marka waxa weeye fa nicma almurdica, taa nuujinaysa ee adduunyada yar maalaya ee maaragta maalmahaa yar, maxaa maaragta taasaa wanaagsanaato maaragta nicmo lahaata. Wa bi'sa alfaatima, marka xilkii laga qaado uu faramariya, hadduu malaayiin ururinayey, haddii kumayaal guri uu dhistay, laakiinse maalinta xilka laga qaado waa faqiir wey. Waa xadiis saxiixa wey, rawaahu Bukhaari. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u ta'kiidinayaa ummaddeenna inay ku tartami doonaan mas-uuliyadda. Wax alla waxay doonto ha kalifto, wax alla wixii doona ha ka galo, waa la kala iibsanaya si maaragta codka u helo, sowma lacag baa lagu bixinaya si uu qabto mas-uuliyaddu, lacag ku bixinaya, tolkiibuu ka soo qarafaysanaya, ama inta u dhow uu leeyahay war iga bixiya, hebel baan rabaa inuu nisaabka ii buuxiye, inuu ii buuxiyo codka ayaan rabaaye ii soo iibiya. Waan ognahay inteena masaajidka fadhidaa inaynaan isku waafaqsanayn ninka mas-uuliyadda loo doortay, iskuma waafaqsanin. Waayo haddaan isku waafaqsannahay maalintii horeba dib looma dhigin. Waxay ka tarjumaysaa inaan ummaddu isku waafaqsanin. Laakiinse maanta hadduu mas-uuliyad qabtay, kaa neceb iyo ka jecel waa u mid, inuu isaguna mid u noqdo wey, inuu dadka hal il ku wada eego, hal darafun ka wada eego wey. Waa maaha inuu kani waa kii shalay toole laaluushka iga bixiyey, maaragta xildhibaankii iga baxsanayey ii soo iibiyey inuu yidhaahda maaha. Waxaan ku dardaaraynaa ciddaa maanta mas-uuliyadda ummadda u haysa inay iska ilaaliyaan dadka maaragta ducafada ah ee la dulminaya markasta inay iska ilaaliyaan. Waxaan ku dardaarmaynaa inay iska ilaaliyaan hantida ummadda, inay waddanka tacmiiriyaan baan maaragta kula dardaarmaynaa oo waddanka wax ka bedelaan. Marka muxuu ku bixinayaa mas-uuliyaddaas si uu u gaadho? Tartan buu u galaa, wax alla wixii ay kaliftana uu bixinaya. Hadday maaragta cardu min addunya tahay, hadday jaah tahay, maaragta wax alla wixii maaragtaay ay ku keensan karaya ayuu ku bixinaya. Cid mas-uuliyad haysuu adeegsanaya, uu leeyahay iisoo shukaami hebel si uu codkaygu u buuxsamay, iisoo shukaami, iila soo hada.
Taanjir buu la tashaday, uu leeyahay ii soo iibi intaasoo lacag si uu maaragta codka igu buuxiyo, berri anaa meesha ku fadhiya. Way dhici karta. Marka maanta cidda maaragta mas-uuliyadda qaaday ducay u baahanta. Cidda la doortay hareeraha ka joogta iyaguna maaha berri tooriyo faylasha inay kuyuu la soo galaani, ina wixii dulmi ku socda ay ka hor joogsadaan. Jidadkii baa xidhan oo meel kastoo luuq ahaayoo la marayay baa la xidhoo la iibiyey. Masaajidda qaar baa meel laga soo gala aanay jirin oo daraf walba laga iibiyo, waddooyinkii laga xidhay dhinac walba. Masaajid anigu ku tukado subaxii, jiho kastaba waa laga xidhay, ilaa iyo waxaa loo tegey maaragta barasaabkaa la gaadho, la yidhi ha la furo, cid u dhaqaaqday male. Waar ummadda jidadka ha loo furo, ummadda waddanka ha loo tacmiiriyo, Ilaahayna ha laga boqo. Berri tooriya haddii aad rabto inaad ummadda sumcad ku dhex yeelatana, ummadda wax u qabo. Dadkeenu waxay eegayaan, ayuha alaxibatu alkiraam, markay sidaa ugu dadaalayaan waxay ka fikirayaan keliya natiijada yaree soke iyo manfaca maadiga ahee soke uunbay fiirinayaan. Cawf bnu Malik radi allahu canhu, xadiis wariy can Baraaz وطبراني, qaala wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: awaluhaa malaama, wa haaniiha nadaama, wa haaliثuha cadaabu yowma alqiyaama ilaa man cadal. Awaluhaa malaama, waa canaan bilowgeeda, waa canaan, waa la isku canaan. Wa haaniiha nadaama, ta ku xigtaana maxay tahay? Waa murugo. Maxaa u dambeeya? Wa haaliثuhaa cadaabun yowma alqiyaama, waa cadaab maalinta dambe ee qiyaamadan. Ilaahayna muxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala? Nebiga muxuu ku yihi sala allahu calayh wasalam: waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuuna wasaturadduuna ilaa caalimi algaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacala, waxaad ku tidhahda: icmaluu, shaqeeya oo camal sameeya, Ilaahay iyo rasuulkiisa way arki doonaan. Fasayara allaahu camalakum, waxa aad samaysaan Ilaahay baa arki doona oo maalinta dambe idin xisaabin doona, iyo rasuulkiisa way arki doonaan, waalmu'minuunana way arki doonaan. Wasaturadduuna ilaa caalimi alqeyb, waxaa loo celin doonaa camalkiina Allihii wax walba ogaa, wax maqan oo hayba iyo wax shaahidaba ogaa. Fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, wuxuu idinka warrami doonaa maalinta qiyaamada wixii aad camal samaynayseen. Ayuha alaxibatu alkiraam, ammaanadu wax sahlan maaha, mansiladeedu aad bay u weynta. Waxaa maaragta ay ka dhalataa ee ammaanadu ka timaadaa can dahaarati nafsi, nafta daahirka ah, qof iimaan qawihi agtiisa yahay. Waxaa ku sifoobo lagu yaqaana ammaanada ambiyada iyo mursaluunta, ambiyada Ilaahay iyo dadka Ilaahay ummaddan usoo diray ayaa lagu yaqaana. Waxaa lagu yaqaanaa culimada saalixiinta ayaa lagu yaqaana. Sidaan horeba u sheegnay, ayuha alaxibatu alkiraam, ammaanadu waa mid culus, waa thaqiila, way culus tahay ammaanadu. Waxa weeye waa kelmadda marka ammaana le waa kelima caama wey oo maaragta caama. Waxaa laakiinse soo hoos galaya wax kasta oo insaanku samaynayo oo insaanka loo wakiisho, loo dirto. Waxaana ugu weyn waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahay dhexdeena halkuu ka taaganya ma ilaalinaa? Waayo kitaabka Qur-aanku waa kii inaan isku xukunnahay. Kitaabka Qur-aanku waa dastuurkii ummaddan loogu talagalay inay hoggaan ka dhigtaan, waa kii loogu talagalay inaan ilaalino wey. Ayuha alaxibatu alkiraam, walaalayaal, cid kastoo ummadda mas-uuliyad u qaadaysa inaynu ducayno, waayo lowxulmaxfuudkuu ku qoray, Ilaahay baa ugu talagalay. Hadduu bil hayo, bishaas ugu talagalay. Hadduu 10 sano hayana, 10-kaa sano ugu talagalay. Hadduu intuu nool yahay hayana, Ilaahay baa ugu talagalay. Cid ka fujinaysa male. Innagu waxaan nahay adawaad iyo maaragta dadaalun baan la imanayna bes, waa wasiila ayaan nahay inagu, wasiilo. Wasiiladan aan hagaajisano. Horey baan uga soo hadalnay. Maaragta waxaa jira iminka meelo aanan masaajidka lagu wada tukan oo aanan dadku isa salaamayn. War Ilaahay ha loo tooba keeno, quluubta saafi ha laga dhigo, ha la isa saamaxo. Way dhammaatay taas, iminka dib loogu noqon maayo.
Aan la qabanno cidda mas-uuliyadda maanta haysa, aan garab joogsanno, on toostoosino. Markuu dariiqa ka leexdeen aragno, aan soo keenna maaragtaa baraarugsani ha soo jeediyo, ha yidhaahdo: "War dariiqa ku soo leexo." Somaliland isku wada mid maaha. Meelaa si sharaf iyo qiimo badan leh looga doortay maayarka, meelana waa la isjiidjiitay. Innagaa ka mida meelaha la isku jiidjiitay, ilaa iyo dadka qaarkood maaragta la raadiyey oo meel alla meelay ku dambeeyeen la waayey. Ayuha alaxibatu alkiraam, raalli ahaada. Innagu culimmadu ummadda u dhexeeyaan, ummadda nink qofka hogaaminaya, ninka caalimkii hadduu reer noqdo, diinta uu xambaarsan yahayna been buu ka sheegaya. Diinta uu xambaarsan yahay uu dusha ku sido been buu ka sheegaya. Waayo, waxa weeye diinteennu waxay nagu hogaaminaysaa inay culimmadu ummadda dhex u haato. Ilaahay rusul buu u soo diray, rusushaasi caddaan iyo madowba maaragta Ilaahay wuu u soo diray. Cidda dhaxashay waayo markaa waa culimadii. Culimadu markaa dhaxalka sida ambiyadu ay u sideen inay u sidaan wey. Marka cid maaragtaa dan gaara laga leeyahay ma jirto, laakiinse cidda halkaa ku fadhiisata taariikhdooda unbaa la eeg. Innaguna aan u ducayno, yaynaan kala bakhaylin ducada, yaynaan kala bakhaylin. Qofku hadduu hadaf kale ula socdo meeshaa inuu ku gaadho, Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu soo hanuuniyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ku ilhaamiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan waxqabadkeeda in Ilaahay ku hogaamiyo ayaan Ilaahay weydiisanayna. Wabilahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.